Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN si xooga uga kaxaystay gurigiisa, waxaana ay u geysteen jirdil. Lama oga halka ay la aadeen weriyaha, waxaana bahda KNN iyo ururada u dooda saxaafadda ay walaac ka qabaan halka uu ku xihan yahay weriyaha iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa 14-kii Oktoobar ee sanadkan wuxuu waraystay ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Waraysigaasi ayaa hordhiciisa ama goosgooskiisa KNN ay baahisay Jimcihii lasoo dhaafay. Waxay baahinta hordhaca waraysiga ay keentay in ciidamada NISA ay xili saq dhexe ay hoygiisa kala baxaan ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. 24 sac kama soo wareegan, waxay NISA sii daysay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Waxaa intaasi xigtay in hay-adda nabadsugidda ay u yeertay wariyihii waraysiga qaaday ee Cabdulaahi Kulmiye maanta oo 18-ka Oktoobar ku beegan, balse ma dhicin in wariyuhu isagoo xor ah uu tago halka looga yeeray. Waxaana ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda ay xalay hoygiisa ku weerartay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, iyadoo aan la gaarin wakhtigii la ballamiyey wariyaha. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku xihan yahay wariyaha iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Haddaba xarigga loo geystay Cabdulaahi Kulmiye Cadow sharci ma yahay mise waa sharci daro? Xeerka saxaafadda ee uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo iyo afduubka wariyaha loo geystay ma iswaafaqsan yihiin? Waxaan su'aalahaasi iyo kuwo kale aan weydiiyey Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka SJS.
Waa maasanta marka ugu horeysa dhegeystayaasha, waa salaama. Waxaan ku hadlaya ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo magacayga aan cambaaraynaynaa xariga shidada ah ee xalay saqdi dhexe ee loo geystay weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan warbaahinta Kulmiye KNN. Sida xogta lagu soo gaartay, ciidan ka tirsan sugidda ayaa weeraray wariyaha isagoo qoyska jooga u daatay, si cidarana uga kaxaystay gurigiisa. Ugu horreya, falka noocaas oo kale waa cambaaraynin, waa fal aan ku tilmaami karno fal argagixisanimo. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay muwaadin nabad gurigiisa nabad waa wax dambegeli ee weeraro gurigiisa oo familkiisa la argagaxiyo waa sharci darro, waana fal argagixisanimo, waana in dad sameeyey ama ka dambeeyey ama amray baaritaan lagu sameeya cadaalad ay mudan yihiin la horgeeya. Marka xiga, haddii ay jirto wax eedeyna oo loo hayo Cabdullaahi Kulmiye, waxaa jirta waddooyin oo ay ka mid tahay in wadda la tago oo maxkamadda laga cadeeyo loo haysto, kadibna maxkamadda ay u yeerto. Intaas lama marin sida nooca waa sharcigii ay shaksiyaad gaar ah gacantooda ku qaadanayaan oo sida ay doonaan ay u fushanayaan. Sideedaba dastuurka dalka wuu reebayaa in lagu xadgudbo sharafta, karaamo, hoyiga, madax banaanida qofka muwaadinka ah, waana lama taabtaan haddii aan jirin dembiga muuqda oo qofkii uu gacanta ku haddii aanay jirin, mana ay jirto sababaas keeni karta hadda ama lagu joogaa. Wararka aan ka helayno ee maamulka Radio Kulmiye in Cabdullaahi Kulmiye aadkan aynu kasoo gudubnay bishan 14-kii maalinta Arbacada uu wareystay nin ganacsada ah oo la yidhahdo Abubakar Cumar Cadaan. Loo qaadinlaynaya ama badinayaa in loo haysto Cabdullaahi Kulmiye Cadow. Waxaan rabaa iyada inaa caddeeyo shaqada saxaafadda ayaa ah inay waraysato cid kasta oo ay xog ka heli karto. Saxafiyiintu inay jiraan waxay ka hadlaan hadba xaaladda jirta taagan ay ka rabaan, ay isku dayaan inay bulshada gaarsiiyaan xogta ay u baahan yihiin. Sidaa darteed wariyuhu marnaba iyo dembi kuma yeelan karo inuu warays qaaday qof haddii dowladdu ay qofka ama waxa uu ka jirto waxa u banaan la xisaabtanto ama markaas ay kala dhexeeyaan. Wariyuhu shaqadiisu waxay tahay inuu fariinta qaado una gudbiyo bulshada, waana taas mid Cabdullaahi Kulmiye uu ka sameeyey. Waxaan ku baaqaynaa in degdeg xorriyadiisa loo celiyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyey arrinta weerarka guriga Cabdullaahi Kulmiyena cadaaladda la horgeeyo.
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto, idinku xiriiro ma samayseen oo ku aadan halka uu ku xiran yahay wariye Cabdulaahi Kulmiye?
Laga baxay meesha lagu keenay lama garanayo, ilaa hadda lama yaqaan. Waan isku daynay inaan ogaano meesha loo qaaday iyo sababta arrintaa ay sheeganayaan cidda xirtay. Mana jirto wax faahfaahin ah ama jawaab ah oo aan ka helnay hadda. Sidoo kale maamulka Radio Kulmiye markii aan la hadlayno waxay sheegeen iyaguna garan halka loo qaaday. Booliska weriyaha laftirkooda waxay sheegeen inay ogeen meesha loo qaaday.
Oo gurigiisa lagala baxay arrintaas. Marka sida kale loo dhigo, waxay u dhigantaa afduub ayay u dhigantaa.
Waa garta
Afduubkuna dembi ay ka tahay sharciyada dalka Soomaaliya ka jira iyo kuwa kale caalami ah. Cid kastoo afduub kara waa in lagula xisaabtamaa.
Cabdalla, wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo amnigiisa, sharafkiisa iyo mihnadiisa uu ku shaqaynayo, islamarkaana uu si xor ah xogta usoo bandhigi karo. Islamarkaana warbaahinta sidoo kale waxay awood u leedahay in cid kasta ay wareysan karto oo la baahin karo, sida xeerka dhowaan uu madaxweynuhu saxiixay ku qoran. Marka maxaa lagu tilmaami karaa xerigan hadda loo geystay? Ma kula tahay in dowladdu ay jebisay qayb ka mid a xeerkii uu madaxweynaha qaranka saxiixay?
Weriyuhu wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo karaamadiisa, amnigiisa, lagumana xadgudbi karo, waayo shaqada uu hayo ayaa sidaas sheegaysa ama furaysa. Shuruucda dalkana waxay siinayaan damaanad qaad oo uu ka mid yahay dastuurka dalka oo aan dhowr jeer hore u sheegay qodobadii 18 iyo 32. Marka intaas laga soo tago, xeerarka caalamiga ee Soomaaliya dowladeedu ay qayb ka tahay way ilaalinayaan weriyaha shaqadiisa. Marmarsiyo marna looma heli karo xaq suxufi, marnaba marmarsiyo looma heli karo. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda hay'ado kala tirsan, gaar ahaan hay'adda nabadsuguda, inay jebinayso shuruucda dalka. Horeyna nabadsugudu way ugu caanbaxday inay jebiso shuruucda dalka. Dowladda hay'adaheeda kala duwan ayaana jebinayay shuruucda dalka oo booliisku ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin kuwa ammaanka qaybihiisa kala duwan qaabilsan. Marka Soomaaliya kuma cusba sharciga in la jebiyo iyo dastuurka lagu tunto kuma cusba, laakiin waxaan leenahay annaga waa ku baaqaynaa si degdega lagu siidhiyo suxufiga Cabdullaahi Kulmiye Cadow. Sidoo kale dadka ka dambeeya weerarka lagu qaaday waa in cadaalad loo keena.
Cabdalla, waxaa ku qoran dastuurka qodobkiisa 44aad farqadiisa saddexaad in amarka xiritaanka ay weliba maxkamad soo saarto inaan lagu fulin karin guryaha deegaanka wixii ka dambeeya 6da fiidnimo oo ilaa 7da subaxnimo keliya ay ku eg tahay. Marka waxaana lala baxay wariyaha saq dhexe xalay. Marka maxaa taa lagu tilmaami karaa haddana oo waktiga la xiray ama waktiga afduubka loo geystay?
Sidaan ku sheegay bilowgii, qofka muwaadinka ah gurigiisa, sirriisa, baabuurkiisa, kulli waa lamataan laguma xadgudbaan si dastuurku sheegayo. Haddii aanay jirin wax dembi ah oo markaa gacantu markaa uu ku dhigo mana ay jirto arrintaas, mana muuqato. Qof aday gurigiisa ku oo dhalaka oo sankiisa in la weeraro oo loo daato oo hub iyo waxaan aniga ku tilmaami karaa ama ka dhigtaa cid argagixis. Waxaan caddaynayo ay iyagu samaynayaan ayaa u dhigma leh. Haddii ay rabtaan Cabdullahi Kulmi, waxaa jirtay waddooyin lama kari loo diri karo, weydiin karo qof muwaadin ah, xur ah oo shaqeeya oo sharaf leh oo la yaqaano. Maxkamad in lagu yeero laakiin waa muuqataa in hab la mid habka ay u dhaqmaan kooxaha isaga laftirkooda dowladda ku dhaqmayso.
Waa gartay. Sidaad la socoto, xeerka warbaahinta ee dhowaan la saxiixay waxaa ku qoran in warbaahintu ay u madax bannaan tahay fulinta howlaheeda warbaahineed noocyada kala duwan, haddii waraysi ay tahay, haddii ay dabagal samaynayaan, haddii ay macluumaad soo bandhigayaan, inay si xor u soo bandhigi karaan. Marka taa ma kula tahay in caburin saxaafadda lagu hayo weli, oo ay ka mid tahay faafreeb, in la faafreebayo wixii warbaahintu ay ugu talagashay in shacabka la gaarsiiyo, oo dowladdu keliya ay rabto in wixii iyagu ay raalli ka yihiin la baahiyo? Ma kula tahay?
Muddo dheer waxaa soo socday falalka noocyada kala duwan leh ee caabinta, tacdiyada, horitaanka, garaacitaanka, xarigga iyo dhibaataynta kale ay ka mid tahay in loo geysanaya saxufiyiinta iyo qalabka warbaahinta ee madax bannaan ee dalka Soomaaliya. Intaas way sii socotaa. Sanadkan aan ku jiro 2020-na meeshii ugu sarreysay ayay gaartay ayaa marka loo eego aan ka diiwaangelin gudaha dalka. Waxaa soo batay falalka dadka ka shaqeeya ama boliis ama nabadsugidu ay wariyaashu intay kaxaystaan ay iska xiranayaan si sharci darro ah oo ay meel ku xirayaan. Falalkaas oo marka caalamiya loo fiiriyo u dhigmi karaa u dhigmi xorriyad qaad sharci darro ah oo lagula muwaadin ah. Hor istaagayo suxufiyiintu sidoo kale waxay la ugu dhigantay loo istaagayo xaqa helista xogta ah mid dastuuri ah. Xeerarka dalka marka laga tago kuwa kale caalamiga ay aad u damaanad qaadayaan. Gudaha dalka waxaa soo kordhaya wariyaasha marka wareysiyada qaadaan laga duwategayo ee lagu qasbayo inay wareersho Ay tirtaan ama ay joojiyaan ama ay qayb kamida wareysigaas tirtaan ama ay ka laabtaan, iyadoo meeshaas la isku dayay in xog dadka ay waxaa la kiilka Cabdullahi Kulmi ee aan maqlayn in loo haysto oo ah waraysi uu qaaday. Cabdullahi Kulmi wariye waraysi qaadana dembi ma. Goorbay waraysi qaadid iyo qof xog laga raadiyay goorbay dembi noqotay? Shuruucda dalka dembi kuma ah, kuwa caalamiga dembi kuma ah. Falalka noocan oo kale ah sii socoshadooda ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan u dhoweyn wadadii dimuqraadiyadda, wadadii dowlad wanaaga ee aan muddo dheer ku baaqayno aan lahayn. Xaafadda iyo shaqada saxaafadda madaxa bannaan waxay muhiim u tahay oo tiir asaasi ah ay u tahay dowlad wanaagga ay Soomaaliya raadinayso. Haddii Soomaaliya ay dhab ka tahay madaxdeeda dowlad wanaagga ay sheegayaan, waa inay ilaaliyaan, waa inay joojiyaan, waa inay amraan wariyaasha weeraraya inay madaxda ay si publiga u cambaareeyaan dadka wariyaasha dhibaatayna oo ugu dambeeya falka lagu weeraray Cabdulmiye.
Waayahay, waan kuusoo gabagabeynayaa. Su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda idinka maxaa idin qorsheysan, maadaama aad tihiin ururada u dooda xuquuqda wariyaasha? Maxaa hadda idin qorsheysan?
Talaabada waxay tahay in aanu dalbano Cabdullaahi Kulmiye xorriyadiisa, jawaab cad sababta loo gurigiisa dadkii ka dambeeyaan. Haddii ay sii dayn waa ku oran doonaa inaan wadooyinka sharciga marno ay kamid tahay inaan raadino, inaan khasbno in marka hore banaanka la keeno Cabdullaahi Kulmiye, loogu dhaqaaqo kii uu sameeyey. Haddii mas-uuliyiinta jooga sharciga iyagu ku tuntaan oo ay gacmahooda ku qaataan oo ay ka dhigaan mid iyagu siday rabaan u siistaan, waxaa la doonaa marka dowladaha kale ama maamulo kale oo sharciga u hoggaansanaya ka yimaadaan shaqaadkaas sameynaya arrintaasna waxaan ku qoran doonaa diiwaan oo gaar ah oo aan doonayno marka ay xilka ka degaan inaan kula xisaabtano haddii la yidhaahdo.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeeyaha ururka SJS. Waxaan ka waraystay afduubka loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN oo si sharci dara ah ugu xidhan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.